Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo aalaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Mar walba mawduuca taagan ayaynu kaga hadalnaa. Haddaba toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka, kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka iyo weliba kuraasta doorashooyinka ee dadku qaar ay ku wareereen meelaha qaar in laga wareejiyo, iyo weliba sidoo kale kuraasta gobolada waqooyi ee Soomaaliya xildhibaanada matala ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, golaha shacabkana qayb ka ah. Xuseen Carab Ciise oo aad wada taqaanaan, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ahna wasiirkii gaashaandhigga xilligii dowladdii Sheekh Shariif ee ku-meel gaarka ahaa, haddana ka tirsan golaha shacabka ayaa la fadhiiso dhow.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Xildhibaane, kulamada golaha shacabka ee isdaba joogga ah waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid tahay kuraastiinii gobolada waqooyi, maqaamkii matalaadii gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale in kuraas la wareejisan karo. Arrimahaasi marka hore si kooban nooga warbixi.
Aad baa umahadsan tahay Somali Cable. Runtii waa idinku mahad celinaya martiqaadka iyo wareysiga. Waqtiga la joogana waqtigii sax ahaa weeye arrimahaas laga hadlo. Haddaan ka bilaabo kolleyba arrimaha doorashooyinka ee imika socda, dhibaatooyin badan baa jira oo aan ogeyn inay na hor imanayaan waqti hore. Waa nasiib darra marka in maanta weli aan la garanayn nooca isay u dhacayso oo jahwareer weyn uu jiro. Saddexdaad weydiisay haddaan specific uga jawaabo arrinta gobollada waqooyi, waxaan u malaynayaa mar kasta oo dalku sii hana qaado waxaa runtii focus uu ku imanayaa meesha aan kaga jirno dowladnimada Soomaaliya. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay, for example, sharcigu wuxuu leeyahay mogtay waxaa dadka ay siyaasiyan iyo amniyan aan u tegi karin meelahoodii, yani system kale loo raadinayaa ama meel kale la geenayaa. Laakiin lama sheegin specifically ma Muqdisho ama meel kalaase xaggee la geenayaa annaka. Laakiin waxaa nagu waxa weeye waxaa soo caddaanaysa wataan hore u sheegay ku dhex jirkii dowladda Soomaaliya. Maadaama aan meesheedii la tegi karin, xaggee lagu qabanaya weeye. Adu aakhirkii anu waxaan ahaa dadka aaminsan in meel kasta oo Soomaali degan tahay innaka noo siman tahay, laakiin hadda waxaa la socodsiiyey in Banaadir oo keliya lagu qabto, laakiin qaabkii loogu qaban lahaana dee gooni ayaa naloo saaray. Waxaa la yidhi idinku doorasho dadban baa galaysaan, taasoo markaa runtii doorashada weyn oo dhan markaa ka dhigaysa doorasho dadban, maadaama aan one man one vote nala hor guddigii madax bannaanaa noo hor yimi oo aan la qaban karin waqtigiisii lagu qaban karin, ay caddahayna inaan ayna dhici karin. Marka waxa weeye waxa keliya lagu heshiiyena waxay ahayd madaxweynuhuna saxeexay doorasho one man one vote ah. Inta ka sokaysa markaa taas waxa weeyaan waa wax dadban. Wax dadbanna waxay u baahan tahay doorasho dadban in heshiis siyaasi oo weyn inuu dhaco.
Iyadoo baarlamaankii uu meel mariyey doorasho qof iyo coda, madaxweynihiina uu aada ugu ololeynayo, uu leeyahay way dhacaysaa, haddii qayb ka mida xildhibaanadii doorasho dadban ay aadayaan, soo lama dhihi karo qayb ka mida dalkana waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo coda, qaybna waxay noqonaysaa mid dadban inay ka dhacdo, weliba qaybahaas oo dhan hal magaalo ay wada joogaan?
Waa waxyaabaha dee la yaab kale. Horta marka hore inaku waxaan baskaranay mogta one man one vote, 4.5 deegaameyn, yani dhowr waxoon isgalayn ayaabaanu ma garanaysaa samaynay. Laakiin waxa weye doorashada dalku waa inay si general uga wada dhacda oo weliba isku mid ah. Now hadday qayb ka mid ah la leeyahay, for example, annagoo kale mid dadban baa ku galaysaan, inta kale maxay ku galaysaa? Ma one man one vote? One man one vote micnaheedu waxa weeye in dalkao dhan la hayo, soo maaha? In tarkoob saxi jiro qofka Soomaaliga iyo qofka Soomaaliga ahayn. Haddii la yidhahdo markaa, for example, meelna lagama geli karo oo amni, dadkaas mayna xuquuq lahayn. Waa la soo raraya, waxaa la keenaya caasimadaha ama meel baa la geenaya. Runtii waxa weye markaa inta aan qof kasta oo Soomaaliya una xisaabsanayn, una codkiisa dhiiban karin, qof kasta ama Al-Shabaab ka hoos noolow ama meel xukuumadda hoose ku noolow ama ha ku noolaanin ama waa in wixii ka sokeeya intaa ma aha doorasho one man one vote ah. Waa in taas si fiican loo caddeeyaa. Marka waa mid dadban, mid dadbanna saan sheegay hadday dhacayso waa in laga heshiiyaa oo maaragtay la wada fadhiistaa.
Ma ku caddahay inay jiraan kuwo kula mid a oo deegaanadoodii, maadaama adiga aad si siyaasadeed u tegi karin, ayagoo aan u tegi karin qaab amni, oo isla markaana aan qoondo ahaan kula qoondo ahayn, oo meel ay aadaanba weyn doono markii la yihahdo one man one vote?
Caqabadaha jiray ka mid tahay waa tan imika aan sheegayo ee laakiin laga lexleexanayo weeye in la sheego. Marka waxaa cad inayna dhacaynin one man one vote, soo maaha? Leanno haddii la yidhi mid anagoo kale siyaasad uma tegi karna awgeed, dadna waxay u tegi karin arrin amni, soo maaha? Qofkaas waxaa ku gelaya waxa meel kale la geenayaa, soo maaha? Ama meel buu tegaya caasimadii maamulka oo waxay doonta ha noqoto. Marka waxay noqonaysaa waa arrin dadban, leanna dadkaas representation bay leeyihiin.
Haddaanay qof kasta oo halkaa degan aanu dhiiban karin codkiisa, marka de one man one vote maaha. Shaqadii markaa ka horreysay in la diyaariyo one man one vote ayaabaa soo baxaysa inaanba laga shaqayn, inaan nalala socodsiinin marxaladaha. Xukuumadda waxaa laga rabay mar kasta ama dee dowladdaba, xukuumadda inay update bixiso meesha wax u marayaan, ama arrinta amniga ha noqoto, ama arrinta doorashooyinka ha noqoto, ama arrinta dastuurka ha noqoto, oo dal aanba dastuur lahayn si u gelaya waa la yaabanahay. Doorasho saxa one man one vote, yani waxyaaba badan oo qabya ah baa jira oo aan update laga siin intay wax socdeen 3 sano kadibna bar kadibna maaragtay nala soo dhex dhigay oo annaka ku jahwareernay.
Nidaamka dawliga hadda jira wuxuu ku salaysan yahay qabiil, qof walbana way og tahay. Marka waxay leedahay qabiilada qaarna doorasho one man one vote ay aadayaan, qabiilada qaarna mid dadban, saasay noqonaysaa.
Saasay ogtahay, laakiin waa tan yani hadda la wado oo aan laakiin afka laga sheegayn. Laakiin anu waxaan ku leeyahay yani muhiimadda waxa weeye baarlamaanka waxaa la sheegay in baarlamaan one man one vote ku yimi uu bedelaya, soo maha? Okay, waxaa la yidhi ma dhacayso one man one vote. Xalku muxuu yahay marka? Annaka maalin dhaweyd waxaa noo timi guddoomiyihii guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, soo maaha? Waxay sheegtay waxaan laga rabay keliya inay baarlamaanka ka hor sheegto maalin heblaayo oo aan ku ballannay way dhici kartaa one man one vote iyo ma dhici karto. Baarlamaanka marka waxaa la rabay, okay, waad mahadsan tahay, in markaa intuu albaabada xidho isagu fadhiisto. Ta imika waxaan rajeynayna kolley dee waxaan la soo hordhigay laba nooc oo kala duwan oo runtii aanay ahayn munaasab in la hordhigo. In anigu ka tashanaa bay ahayd programkeena, maadaama waqtigeedii la yidhi laguma qaban karo.
Ka hor intaysan idiin imaan, waxaad meel mariseen mooshinno cajiib ah oo dad fara badan ay la yaabeen, oo ah kuraasta dumarka qaarkood in kuraasta qaarkood in dumarba loo xiro oo la yidhaahdo beel hebel xildhibaankeedu muxuu ahaa dumar waa dumar, beel hebel xildhibaankeedu muxuu ahaa rag waa rag. Taas qudheeda miyaysan dastuurka baalmarsanayn oo ay shuruucda caalamiga oo xitaa maaragtay xorriyadda qofka ay baalmarsanayn?
Wallahi de waa eeg, waxa weeye dhanka mushkiladana haystaa waxa weeye waxyaabo muhiima oo masiiriya baa dalkan jira, laakiin waxaa loo soo present garaynayaa si dad madaxa isu gelinaysa dadka oo iska horkeenaysa, for example, rag iyo dumarkii. Laakiin realitygu waa saas sheegtay 30% in la qoondeeyo waxa weeyaan xataa dalalkan ajnabiga riixay dalkooda kama jirta, soo maaha? Laakiin hadda waxaa la yidhi bal hal lagu heshiiyo, hal la sameeyo. Mar kasta innaka dhibaatadeena haysta waxa weeye marka la isqabsado waxaa leeyahay xaq maahay xal marka lagu gudbayo. Laakiin sida saas sheegtay in la yidhaahdo waa wada ognahay programka, la yidhaahdo maarata kursigaas saasuu ahaanaya weligii iyo ahaan maayo, waxaa keenaysa inaan waxyaabo badan oo shuruuca oo xakameyn lahayd inaan la diyaarinin. Marka marba inta laisu yimaado la yidhahdo aan tallaabadan qaadno oo hadda ha lagu dhaafo, aan maarata aan hore u soconno. Dhibaatooyin dib u dhigayno weeye, laakiin la faysgaraya loo baahan yahay in dalka la gaarsiiyo, eventually la gaarsiiyo kursigaas loo wada baratami karo, ciddii u roonna ay soo baxdo. For example, arrimo badan waxaa ku jira u dhashay ku dhashay. Hadda waxaan Maraykan ognahay Ilhaan Cumar oo ka soo baxday Minnesota oo xildhibaanad noqotay, kumana dhalan oo mana dhalan. Marka meesha runtii loo socdo eventually waxa weeye waa halkaas. Laakiin waxaan qabaa tallaabooyinkan imika maaragtay dadka lagu barayo in dumarka xuquuq la siiyo, in kan la sameeyo, kaan la sameeyo, waxa weeye waxaad moodaa in xogaal macan aan u diyaar garoobayno eventually meesha loo socdo oo laakiin waqtiga nagu dheeraada lagu gaari lahaa aanan xataa arkaynin maaragtay iftiin xataa aanu jirin because of jahwareerka imika taagan 3 sano iyo badh waxaan laga soo shaqeyn in last minute la keeno oo lagu wareero waa dhibaato.
Hadda kulamadii ugu dambeeyey marka arrintan aynu inaan ka gudubnaan jeclahay, laakiin hal mar aynu ku laabanno. Waxaad dhahdeen doorashada waxay u dhacaysaa qaabkaas one man one vote ah. Dumarka oo kaleete kuraas dumar ay lahaayeen dumara imaanaya. Waxaa kaloo meel mariseen arrin kale oo ku aadan matalaadii. Dhammaanba arrimaha aad meel mariseen waxaa leeyahay badankood dastuurka ma waafaqsana. Haddii aysan dastuurka waafaqsanayn waxyaabihii mooshinada aad samayseen, dad badana aaminsan inay riwaayad yihiin haddiiba dastuurka balmarsan yihiin.
Well, waa run oo qodobo badan ayaa u baahan in la furo si loo waafajiyo, laakiin waxaaba la yidhi war bal inta laga gaarayo taas imika aan matalaad ha hesho, ma garanaysaa, ha hesho gobolka Banaadir iyo iyadii markaa yani iyadoo caasimaddiina ku taallo, marka city within a state inay noqoto ayaa la yidhi. Kaba ka soco 13 baa la yidhi, soo maaha? Okay. Anigu dadkii waxaan ahayn ogolaaday, gacanta u taagay oo taageerayay Banaadir iyo de magaalada Muqdisho inay yeelato xuquuq Inay matalaad yeelato.
Matalaad.
Okay. Maqaamkii marka waxaa la rabaa, for example, 13 senator baa soo baxa Banaadir matalaya, laakiin maamulkii Muqdisho meye ee ku imanayay doorasho deegaameed Muqdisho dhexdeeda laska maaragtay howlwadaag degmooyinka Golihii deegaanka meye, gobernatori doorasho ku imanayay meye.
Golihii deegaanka.
Marka senataro Laakiin iyo gobernatoore iyo deegaan maxay tahay degmooyinka Muqdisho oo ku imanaya magacaabis isma keenayso. Marka waxaa la doonayaa afarta bilood in dhowrka bilood haray in si deg dega looga shaqeeyo arrintii councilka Muqdisho ee doorashooyin ka dhacan degmooyinka la gaarsiiyo heer guddoomiyaha la soo dooranayo in la dedejiyo si markaa doorashadan soo socota ee markaas gobolkii ay xuquuqdeeda ku hesho.
Waa ma kuu muuqataa aragti yaab leh oo ah xildhibaanadu qaar golaha shacabka inay qabaan in aqalka sareba dastuuri uusan ku imaanin oo yabyab siyaasadeed ku yimid, ayadoo taas ay ka andacoonayaan haddana 13 kale oo ayagu ay u meeriyeen ay ku darayaan oo ay tahay wax aan xalaal ahayn xalaal, wax aan xalaal ahayn ku sii dar, maadaama marka horeba ay sharci ahayn wax khayru sharciya dal ku sii dar, soo ma noqonayso?
Waa runta, waxyaabaha laga cabanayo haddii xagga sharciga laga eego waa clear, laakiin u fiirso dib weligeed ba u noqo. Ma wax kasta waxaan ku socodsiinaynay arrimaha dastuurka maaragtay baalmarsan oo la leeyahay doorkan oo keliya ha lagu dhaqmo. 4.5 baa ka mid ahayd, waxyaaba badan baa ka mid ahaa. Mar kasta laakiin waxaa la leeyahay inta waqtiga la dhameeyo okay aan raadino xal oo xaq aan ka leexano. Marka haddii tallaabooyinka hore la adkeyn lahaa oo wax kastaga sharciga lagu salayn lahaa, inkastoo dastuurka inuu yahay kumeelgaad haddana uu qabyo yahay, waxaan ma dhici lahayn imaka. Laakiin maadaama ay hore waxyaabo badan oo qarash dastuuri ay soo dhaceen, waxaa leeyahay haddaba imika xal ha la helo degdega si ay markaa matalaad u hesho gobolka Banaadir iyo.
Mar kasta mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalka sida guddoomiyaha baarlamaanka, aqalka sare, golaha shacabka, madaxweynaha iyo inta marka talada haysa, ma kuu muuqata in wax walbo ay doonaan ay sharciyeeyaan ayadoo dastuurkii uu diidan yahay meelaha qaar?
Waa very clear. Waxaa hadda soo baxaysa in iyagu aana diyaar u ahayn meeshan inay one man one vote xaq ka dhacdo, doorasho xaq ka dhacdo. Waa caddahay, waxa doorasho la soo qoray ayaa clear oo waxyaabo badan laga bedelay, laakiin aad moodana guddoonkan inuu fududeynayo arrimahaasna. Waxa weye adduunyada kale maxay ahayd toole baarlamaan iyo xukuumad iskuma milmaan, waana kala shaqo. Laakiin waxaad ogtahay dhowr iyo 60 baa dhex fadhiya wasiirre ah, which is another problem oo anaku. Laakiin mar hore arrimahan kuu sheegayo, tallaabooyinkii hore, khaladaadkii hore la galay ayaa maanta naga daba imanaya dhibaatadooda. Marka arrimaha dastuuriga marka hore haddaan laga fiirsanin, aakhir dhibaata ku imanaysa. Laakiinse waxaad moodaa, saad ogtahay, xukuumadda baarlamaanka keena oo annaka u ah waalid la xisaabtanka annagaa ku leh, laakiin dictationka o dhan waxaad moodaa inuu ka imanayo xagkii xukuumadda oo maarata la diyaarinayo system indhala oo maarata lagu soo noqonayo.
Kulamadiina isdaba joogga ee dardarta ah ee maalmahan aad samaynaysaan wuxuu dhanka kale saameyn ku yeeshay kulamadii golaha shacabka oo aqalka sare oo ay muuqato xitaa inay kulmi la'yihiin oo ay u kala jabeen. Waa sax waxyaabaha ay ka shaqaynayaan aqalka golaha shacabka iyo sax ma ahan, taas oo u badan sharciyadan doorashooyinka ee isdaba joogga ayaad meel mariseen. Soo kuma muuqato marka in faragelin ay ku socoto aqalka sare?
100%, shaki male, waa la arkaa. Waxaanan qabaa runtii waa maxay tole golaha aqalka sare waa gole baarlamaanka ee labada aqal ee baarlamaanka ka mid ah, in faragelinta laga daayo si ay shaqadooda u qabsadaan. Heshiiskuna wuxuu ahaa in marka sharciyada anagu aan akhrino iyo kan loo gudbiyo, laakiin in marba la cilmiyeeyo, magac kale loo bixiyo ama qaraar ama wax kale laga dhigo, waxaan qabaa runtii waa marin habaabin. Guddiga imika, for example, afarta xeer ka soo shaqeeyey isku dhaf buu ahaa, isku dhaf baana lagu keenay. In maanta la yidhaahdo waxa soo baxa la geyn maayo ama waa la geyn la isku qabsado, runtii innaka waxay nagu tahay foolxumo. Faragelinta siyaasadeed ee ku socotana dan uma aha dalka oo dhan. Marka runtii senatarada waxaa la rabaa inay midoobaan, u midoobaan dalka, waxa dana ka shaqeeyaan, laakiin inay dan khaasa ka shaqeynin ama awaamirta meelo kale laga siinin ee aqalkoodaas hadduu baaba'o iyo hadduu hagaagaba iyaka ama ammaanta leh ama foolxumada qaadanaya.
Laakiin sanatarada qaar waxay qabaan in aqalka iyo shaqadiisaba uu hortaagan yahay guddoomiyaha aqalka sare oo raba inuu xafiiskiisa xirto, warqad inuu soo saaro. Arrintaas maysa ku muuqan?
Anigu runtii waxaan qabaa guddoonkooda iyo iyaku inay wada fadhiistaan oo heshiiyaan, laakiin waa laga wanaagsan yahay in maaragtay meelaha press conference lagu qabto oo guddoonkii maaragtay dhexdooda ka timaado arrintaas. Laakiin isagoo arrimo dastuuri oo saxa ayaabuu ilaalinayaa. Waxaan waxa kaliya xuquuqda waxaan la isku ogeyn haddii la bedelo waa in laga hadlaa. Haddii la yidhahdo waxba lagu soo gudbin waayo, waa inuu ka hadlaa. Laakiinse in guddoonka dhexdiisa la isku diro, la siyaasadeeyo, senataro ku jira ma garanaysaa aqalka sare iyagoo og waxa ay samaynayaan inay foolxumo u tahay golahooda ay ku dhawaaqaan iyagoo dana kale eegaya, runtii waxaan qabaa inay isku noqdaan, maadaama ay dadkii magarasa dee odayaashii nool yihiin oo magarasa guurtidii waqooyi oo kale ay tahay inay runtii saas oo kale u dhaqmaan. Waa dadka laga doonayo. For example, maanta xukuumaddii maamulada ka mid ah federaalka dhibaato weyn baa ka taagan.
Ayakaa la doonaya inay hoggaankeeda qaataan, iyakaana matala maamulada in looga dambeeyo hoggaankeeda qaataan iyo isu keenida ay ka shaqeeyaan.
Aqalka aad ka tirsan tahay ee golaha shacabka waxaa la aaminsan yahay inuu yahay aqalka hadda soo saara xeerarka ugu badan ee dastuurka lagu dumiyo. Waxaa qayb ka ah in sanatarada oo lambarka dastuurka uu qorayo la og yahay 13 aad ku darteen bidastuuriyan, tirada la rabana waad ogtahay. Soo arrintaas ku dhida saameyn ku yeelan mayso?
Muxuu yeelan weyde? Waa yeelanaysaa, laakiin waxaan anigu ku leeyahay waxaa lagu keenayaa, waxaa la yidhi mogta yani heshiis waxyaabo badan oo hore ayaabaa jira, saa ku sheegay tallaabin hore la qaaday oo ka soo horjeeda dastuurka. Marka waxa weeye in markii hore haddii laga afeefan lahaa maanta ma dhacdeen, soo maaha? Laakiinse xuquuqda gobolka Banaadir dee indhaha lagama xidhan karo. Baarlamaankana waa laga rabay inuu keeno uuna kana doodo oona la ansixiyo bari hore, ama xukuumaddan ha noqoto ama xukuumadihii hore ha noqoto. Marka kolley dembigeeda in la siin waayo xuquuqdeedii Muqdisho iyo gobolka Banaadir annakaa iskale. Imikana waxaa lagu saxay yani heshiis in laga gaaray oo la yidhi hal la socodsiiyey imika si ay xuquuqdeeda uga hesho aqalka sare ee soo socda. Marka mushkilada taagan baan kuu sheegaya, waxaan laga rabaa marka si deg degasaan kuu sheegay. Eeg, for example, senatarada imika noo jooga waxaa keena baarlamaanada maamulada, soo maha? Baarlamaankii aaway gobolka Banaadir ee keeni lahaa senatarada? Sidee baa lagu keenaya? Processkaas runtii si deg dega in loo sameeya loo baahan yahay. Councilka Muqdisho ayaa loo baahan yahay ee lagu dooran lahaa guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda iyo xogeyaasha, lagu dooran lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. In markaa matalaada saxa ah ay ku helaysaa Muqdisho iyo Banaadir, matalaada saxi waa halkaa weeye. Nin senator oo aqalka sare fadhiya kuma helayso. Laakiin maadaama taa la keenay, waa in arrintana 3da bilood, 4ta bilood soo socota si deg dega loo sameeyaa. Markaasay xuquuqdeeda iyo matalaadeeda saxa ah gobolka Banaadir iyo Muqdisho helaysaa.
Yani waxaan leedahay in gobolkuna matalaad uu yeesho, guddoomiyahan loo soo magacaabay isqaban mayso.
Isma qabanayso, laakiin waa la sixi karaa because waqti baa inoo hadhay in deg dega loo sameeyo arrintaas. Haddii aan la samayn karin la sheego, laakiin kolleyba arrintan waa arrin baarlamaanka hore imika ansixiyey, isku raacay, annagu aan ogolaanay in ay 13-kaa hesho gobolka Banaadir. However, 13-kaasu siday ku iman lahaayeen ee ayaa la doonaya, leanna ma qeexna. Haddaan laga fiirsanina khalad weyn baa dhici doona. Waan ognahay dhinacay ka imanayso oo meesha laga soo magacaabay waa wada ognahay.
Waxaa su'aal ka taagan tahay oo aad dadku ay ula yaaban yihiin qaabka loo qaybsan doono oo la leeyahay kuma caddayn markii laba gobolka Banaadir dadka degaa iskale la yiri, kuma caddayn ma dadka gobolka deegaan ahaan u degaa, ma qof kastoo degan oo ganacsi ku lahaa, lama caddayna la leeyahay. Ayada qudheeda soo uma muuqato inay tahay jambal la tuuray oo dadka la isku dirayo?
Waxay arrintan kuu sheegay weeye iska horkeenka, arrintii dumarka aad sheegaysa, iska horkeenka ragga iyo dumarka. Hadda waxa weeye waxa madaxa la isu gelinaya ummaddii wada deganayd boqolaal sano ee meesha ku ta waxaan for example matalaada waataan kuu sheegay adduunyada horumartay, marka dad badan markaad tagto dhowr sannadood kadib xuquuq baad leedahay, waa lagu soo door. Hadda meeyarka London, duqa magaalada London waa nin Pakistan iyo Muslima. Waxaa jooga dadkii boqolaal sano Ingiriiska ku dhashay ee u dhashay ayaa jooga. Marka waxa weye halkan annagu dal baan soo dhisaynaa, soo hagaajinaynaa. Waxaan loo baahan yahay marka eventually meeshaas waa meesha loo socdo inuu qof kastaaba xuquuq meesha ku yeesho, laga soo dooran karo. In the meantime waxaa la yidhi marka 13 kursi Banaadir matalaysaa, waa saas sheegtay, laakiin lama qeexin sida loo qaybsan lahaa, processkay ku iman lahayd, inta la daarinaya imisay qaadanaysaa in la sheego weeye. Laakiin muhiimadda waxa waaye doorashada soo socota inay matalaadaasu timaado ayaa horta number one priority ah, soo maaha? Marka imika inaan la sugin, imika si degdega ciddii keeni lahayd isay ku iman lahaayeen loo sameeyo, iyo gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ee maqaamkeedii la diyaariyo. Marka runtii shaqo weyn oo baaxad leh baa taalla. Annagu hadda waan ansixinay, kor baan ka ansixinay, laakiin de shaqadeedii weli waa harsan tahay.
Waa tahay. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, ma kuu muuqataa arrintan ku aadan matalaadda gobolka Banaadir in meelaha qaar madaxda dalka xukunka haysa iyo dadka gobolka Banaadir ay iskaga soo dhowaanayaan, meelaha qaarna maamul goboleedyada qaar iyo dowladda ay kula fogaanayaan?
Waa su'aal aad wanaagsan runtii. Waxyaabay u kala fogaanayaan waxa waa arrimo siyaasadeed. Waxaana keenaysa runtii xidhiidh xumada xukuumadda imika joogta iyo maamulada ka jirta. Dembigana markasta waxaa la saaraya waxa weye waalidka oo ah xukuumaddii centralka ahayd. Isku haynta iyo wada shaqaynta ayadaa laga doonaya. Dhibaatada meesha ka imanaysana waa visionka iyo aragtida lagu kala duwan yahay ama federaalka iyo sida wada shaqaynayaan. Marka waa aragtida siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin in markasta inta la wada fadhiisto laga heshiiyo oo hore laga socdo ayaa muhiima.
Laakiin su'aasha ugu weyn ee la qabo waxay tahay, maxay tahay sababta Puntland ay si ugu dhibsanayso arrimaha matalaadda oo xataa xildhibaanadu kula sii fulayaan?
Runtii waa iska dee xorriyadda siyaasadda, qofku inuu matalo oo uu sheego waxa uu ku fikirayo, taas laguma qabsan karo maxaad hebel siyaasi saa u tiri. Laakiinse waxa weeye waxaa loo baahan yahay in maaragtay laga Lagula doodo sifa sharciyeysan oo la yidhaahdo, ma garanaysa, waxay ku timi in la sheego, laakiin inay diidaan arrinta imika sheegaysa weeyaan. Waxay leeyihin maarata waa in halkan la furaa, waa in dastuurada 72 la furaa, laakiinse reality waxa weeye baarlamaankii waa socodsiiyey, ayaguna voicekoodii way sheegeen. Now shaqada noo taalla waxa weeye arrintaas imika aanu ansixinay sidii lagu fulin lahaa oo xaqa ahayd in la galo iyo kuraasta sidii loo qaybsan lahaa. Of course dadka deegaanka dhulkan ku ah oo abka soo joogay xuquuq way ku leeyihiin aad u weyn. Dadka kale maxaa laga yeelay? Sidee bay ku imanayaan? Processkee bay ku imanayaan? Shaqada noo taallaa runtii waa taas aan rabo in runtii si degdega loo fuliyo.
Shuruucdan aad meel mariseen ama sharcigan doorashooyinka markii laga soo gudbo, dad fara badan waxay aaminsan yihiin in waxaan aad samaynaysaan oo dhan ay noqonayso in doorashadu cariiri ay sii gasho oo muddadii doorashada ay dib u sii dhaafto, oo mar kale guddiga doorashooyinku haddana ay sheegaan inta golaha hor yimaadaan in doorasho ay ku qabsami karin muddada hadda ay qabsadeen. Ma kuu muuqataa in dib u dhacaan mid kale uu daba joogo?
Runtii saan ma odhan karo, laakiin waxaa muuqata even xataa imika tan imika ay soo bandhigtay guddiga doorashooyinka madax bannaan, runtii waa wax lala yaabo, leanna waxa weeye intii la soo socday oo dhan waxay sheegayeen inay qaban karaan, waqtigeeda ku qaban karaan. Marka last minute waqtigii ugu dambeeyey in la yidhaahdo ma qaban karno, laakiinse waxaanu idin soo bandhigaynaa laba program, midna 9 bilood yahay, midna 14 bilood yahay, waa tan la yaab kale weeye. Bandhigiddaas waxaa iskale baarlamaanka. Heshiisku wuxuu ahaa maalin heblaayo, waqti heblaayo inay ku qabtaan doorasho. Maalin kastana waxaan la odhan waa qaban karnaa, soo maaha? Marka la yimaado ma qaban karno, optionada iyo waxyaabaha soo baxaya iyo sida ama la joogayo ama aan la joogin, baarlamaanka la rabaa inuu ka fadhiisto, albaabada xidho, runtii doorkii uu lahaana uu ciyaaro.
Idinka ma aaminsantihiin waqtigan wadna ka dhacay, mise waxaad aaminsantihiin in muddadan la kordhiyey aad iskala sii darsataan gol ahaan?
Horta waqtiga ay dhammaanayso waa la wada ogyahay, soo maha? Programkan imika waxaa la yidhi guddoomiyihii dhammaa ee doorashada qabanayay baa yidhi ma dhici karto, sababo jira awgood, duruufo jira awgood, ama ha noqoto wada shaqayn la'aanta xukuumadda iyo maamulada, ama ha noqoto hab dhaqaale, ama ha noqoto amni, waxay doonta ha noqoto. Annaga waxaan rabnaa marka kolley imika debate wuu soo socdaa baarlamaanka, waa laga doodi doonaa sababaha keenay in maantana la yidhaahdo waxaas obstacleskaasaa jira ayaa loo baahan yahay. Waay sababaha keenay inay xukuumaddu arrimaha ka shaqeyn weydo 3 sano iyo badh, inay diyaarin kari weydo sidii dalka oo dhan loogu baahin lahaa, maaha meelo gooniya.
Waxaa jira siyaasiyiin.
Marka Annaka waxa weeye saan kuu sheegay, heshiiska waxa weeyaan in baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan ku yimi one man one vote, soo maha? Soo maha horta?
Waxaa jira Waan gartay.
Hadday tahay wixii ka duwan, marka maxaa laga yeelaya? Waa in la wada fadhiista, soo maaha? Stakeholders baa la wadayay. Qofka laamiga taagan Soomaaliya ayaa stakeholder ah, shacabka ah, maamulada ah, xisbiyada ah, xukuumadda ah, baarlamaanka ah.
Laakiin guddoonkiina wuxuu u muuqdaa mid uu ololeynayo inta laga helay one man one vote xildhibaanaha oo na bedelo aan iska sii joogno.
Okay, shaqada marka one man one vote inay timaado yaa iskale?
Waa inaad ka shaqaysaan guddiga doorashooyinka.
Waxaa iskale yaa ahayd inay diyaariso guddi dhan ma looba saarin doorasho.
Guddiga doorashooyinka qaranka sare.
Ha. Okay, iyo Xukuumadda Soomaaliya inay markaa diyaariso amnigeedii, ya securitygii meelihii dalka oo dhan inay qabato Soomaaliya.
Laakiin gar baa siiseen idinkoo og inaysan doorasho qof coda dhici karin xaaladaha lagu jiro oo ay ahayd doorashooyin dadban in la aado ayaad ogolaateen.
Maya, eeg, waxaan ku sheegaya garab aad siiseen. Waxaan ku yidhi shaqada yaa iskale marka hore oo ka soo bixi waayey. Annaka moogtahay waxa weeye waxaan nahay golihii sharci dejintaan nahay, moogtahay fulinta ma nihin. Waxbaan keenaynaa, xukuumadda ayaa markay imanaysay tiri waxaanu dhamaystiray dalkan amnigiisa ayaan sugaynaa, dalkoo dhan baan xoreynaynaa, haddaan samayni kari weyna baabuurtan dabada ka galayna oo baxaynaa, soo maha? Waxaan noqonaynaa ma garanaysaa, for example dib u heshiisiin ayaa ka dhex dhici doonta Soomaaliya iyo Somaliland. Ma dhicin 3 sano iyo bar gudahood dabadeed baa Jabuuti maalin laga shiraya wixii heshiisyadii hore sidii loo soo nooleyn lahaa. One third of Somalia ayaa maqan. Dastuur see loo dhamaynaya, se wax one man one vote loo gaadhay waa garan lahayn annagu, leanna sharciyan soomaha xukuumadda imika joogta, prime ministerka, madaxweynuhu adduunka markay marayaan Soomaaliya oo dhan magaceeda ku maraan, soomaha? Ma koonfur bay ku maraan? Waxay ku maraan Soomaaliya oo dhan, soo maaha?
Waan gartay.
Marka haddii waxaasoo dhan ay qabyan yihiin in shacabka lagu madadaaleeyo, markaa one man one vote ayaabaa dhacaysa. Runtii waa foolxumo. Dastuur baa la dhammaystirayaa Somaliland oo maqan waa foolxumo. Shacabka in runta loo sheego, sidanay xaaladu tahay, sidaan loo gelaya, dabeedna taa laga heshiiye weeye. Laakiin waxaa inoo wada cad kulligeen in laga shaqaynayay intaasoo dhan un in xukuumaddu ay sii joogto, xukuumaddu xataa baarlamaanka yani un hadhow talo maaragtay la leeyahay waraan ku wada darsanno. Marka waxa weeye shacabka Soomaalida in runta loo sheego si wax u jiraan. Marka markaan leenahay annaku baarlamaankayga waxaa bedelaya mid one man one vote ku yimi, waa heshiiska hore dhacay, waa arrin dastuuri ah weeye, xeerosaadkana ku jirta in la yidhaahdo baarlamaankan qof iyo cod qof ku yimi Ayuunbaa bedeli karaa. Marka maaha mid anigu aan doonayo, waa mid sharciyana weeye. Now fulinteedii ma laha baarlamaanku, fulinteedii xukuumadda joogta iyo guddiga doorashada iska lahayd. Ma lagu feelgaroobay, ayaka ciqaabta ku dhacaysaa, baarlamaanka kuma dhacayso. Marka dadkii aan shaqada u dhiibanay hadday ka soo bixi waayeen, ayaka ciqaabta ku dhacaysa, annaka maaha. Platformkii anigu aan ku geliyay doorashada, ama ninka ka yimi Koonfur Galbeed ama ninka Jubbaland ka yimi, meeshii systemkii in loo qabto dalka oo dhan isagu ma laha, oo amniga la sugo dalka oo dhan, in dastuurkiisa loo dhameeyo isagoo dembigeeda ma laha, in lala heshiiyo madaxdii maamulada isagoo dembigeeda ma laha.
Waan gartay.
Marka waxay haddii platformkii loo diyaarin waayey, ninkii diyaarin waayey ayay ku dhacaysaa ciqaabtu.
Xildhibaanadiina ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ma ka tashateen arrimahan idinku soo laablaabtay oo matalaada ka mid ah dhanka kuraasta ah?
Runtii aad iyo aad waa dhibaatooyinka ugu weynana haysta. Intii aan dalka joogana ilaa 11kii imika marba ma garanaysaa wejigeedu isbedelayay. Waxaana caddaanaysa runtii dadka siyaasiyiinta waqooyi mar kasta waxaa caddaanaysa inay marka la sii socdo ay macno beelayaan, leanna waxaa keenaysa Somaliland oo tiri waan go'nay iyo xukuumaddii halkan joogtay oo mar kasta iyaga un la hadlaysa, processkana runtii ka saaraysa dadkii sharciyan matalayay. For example, xukuumaddu haddii aan imika ka baxan, anigu waan ka sheegay baarlamaanka in dadka waqooyi ka soo jeeda laba option annagu inaan caqabadda nahay, ama processka aanu ku yeelano awoodda sharciga Ilaahay dastuurkana siinayo xildhibaan ahaan iyo wasiir ahaan, oo ah matalaadii gobollada waqooyi soo maaha, waa matashaana waana leeyahay, shaqadeediina ma hayno, xukuumaddiina maalin kale nagalama tashanayso. Marka waxa weeye, markaa annagu waxaan nahay, waxaan u shaabadaynaynaa un dowladnimadii Soomaaliya, laakiin processka kuma jirno.
Laakiin soo ma jirto Somaliland qudheeda inaysan ogoleyn marka la wada hadlayo qof Somaliland ku matalaya oo asoo Soomaali ah oo Somaliland ka soo jeeda inuu yimaado madasha?
Okay. Marka heshiiskaas la gelayaan ku leeyahay xukuumadda imika jirta iyo dowladnimada imika jirta yaa u matala Somaliland halkan? Ma dowladnimada yaa ugu matala? Gudoomiyaha maxkamadda sare soo nin reer Somaliland maaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenku soo maaha nin Somaliland maaha. Anigu waxay dhammaan samaysaas waqooyi yani kuraastooda ku fadhiya. Marka marna waad matashaa, marna lagaalama hadlayo. Runta dembiga yaa iskale? Xukuumaddeena iskale. Dembi kuma laha kuwa reer Somaliland iyo kuwa sheegan kara waxay doonayaan, lan waxa weeye go'itaankoodaaba ku baysgaraysan inaan halkan lagu matalin, soo maaha? Marka annaka naftarkii intaan nimaano inaan ogolaano in aan magacaana qaadano, laakiinse aanan matalaad ku yeelanin iyo ra'yi aanan ku yeelanin processka, ma garanaysaa sida lagu isugu imanayo lagu heshiinayo, waa foolxumeynka aan ogolaanin loo baahan inaan ka gudubno. Maantana waxay maraysaaba war xaggee baa la geeyaa, xaggee baa kuraastooda la dhigaa, maadaama meesha dhulkoodii go'ay sidii qaxooti oo kale la yidhahda mar Muqdisho, mar meel kale hala geeyo. Maanta aan meel aanan bays lahayn, dadkii kalena aad moodo marka dowladnimada si hana qaadaba inay bays yeelanayaan, oo maanta haddii caasimadooda la tegayo, qaar degmooyinkooda la tegayo, ay sii fidi doonto. Annaka xaaladeeda maxaa laga yeelaya? Ma waxaan iska noqonaa dadka iska jooga magacyaalka ah een xataa ka talin karin, ma garanaysaa, dhinaca wadahadallada Soomaaliya iyo sidii laisugu keenayay. Waxa kaliyan u joognaa wax kale maaha, waxa kaliyan u joognaa kale waxa weeye in Soomaaliya ay midooda isu timaado. Haddii ay kala baxayso boos kuma ku yeelanayna halkan. Marka runtii annaka foolxumay nagu tahay maalin kasta korkayga laga shaxo oo haddana aanu leenahay waxaanu nahay Soomaaliya aanu ka midnaho, kuraastii ayaanu ku fadhinaa matalaysay. Marka runtii xukuumadda ayaa laga rabaa inay go'aan adag arrintaas ka qaadato, annakana rabta inaan go'aan ka qaadano oo aanan u ekaan dad maaragtay shaqada un iyo kuraasta xildhibaannimada iyo wasiirnimada iyo agaasimaha iyo taliyaha ilaashanaya, ee runtii kuraasta aanu ku fadhina inay macno u yeelato Soomaaliya oo dhan. Leanna xataa Soomaaliya in loo dhammaystiri kari waayo dastuurkeeda yaa waxay ku tahay qof kasta xataa reer koonfurka aday kugu tahay. Marka waxa weeye dhibaato kuma hayso only waqooyi oo keliya, koonfur bay ku haysaa.
Waa tahay. May xildhibaan, waa dareenay in marka dastuurka loo codeynayo in loo wada codeeyo ay tahay oo Somaliland afti loo qaado ay tahay oo ay maqan tahay. Sidoo kale tan kuraasta ugu dambeyntii rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in kursigaaga oo gobollada waqooyi ka yimaado oo aad ka badbaado gaadiidka booliiska in lagugu magacaabo lagugu codeeyo?
Wallahi de imika sida nala jiirsiiyey ee runtii xagga xukuumaddana ka timi waxa weeye in gobollada waqooyi maaragtay waxaa la yidhi meel kale maba tegi kartaan, Muqdisho keliya. Aniga saad og tahay waxaan ahay Muqdishona waa ku dhashay, gobolka Banaadirna waan ahay, laakiin runtii go'aanku waxa ficnaan lahayd inuu ka yimaado dadkaas saad sheegaysa waqooyi. Laakiin dee haddayba waqooyi leedahay waa go'nay, wadahadallada kuwan kuma soo dari kartaan oon iska nahay un magaranaysa dad magacyaal oo halkan iska jooga marba la keensanayo oo loo dhibayo meel, laakiin masiirkoodii iyo danihii dadka ay matalaan ayna xataa ku lahayn go'aan aan laga wareysanaynin. Runtii waxaa markaa u baahan in dib loo eego dadka waqooyi sheeganaya inaan matalno. Runtii dowladnimada ku jiritaanka dowladnimada halkan iyo systemka dowliga ah iyo xukuumadda in dib loo eego arrintaa. Maxay runtii amayba dhibaato ku tahay labada dhinac, amaba annaka sharaf darro nagu tahay inaanu joogno meel aanu sheeganayno waanu matalnaa meel haddaan aan ra'yi ku lahayn. Marka ma kuraas baan iskaga fadhinaa oo shaqadoon baan nahay, mise runtii saameyn ayaanu ku leenahay?
Mustaqbalka isu imaatinka Soomaaliya in kale in dib loo eego oo dib looga fiirsado.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka difaaca dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iminkana ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kana mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, isla markaana qof reer Xamar ah. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.